Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda, hindi sharciyeedka kalluumeysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha samafalka islaamiga ah oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda, kalluumeysiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka golaha ayaa ugu horeyn hambalyo iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uuna mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo.
Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo madaxa xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanaya in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris kudhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay.
Golaha wasiirada ayuu ra-iisul wasaare Rooble uga warbixiyey howlihii doorashadii soo idlaatay, dhaqaalaha, arrimaha xajka iyo diyaargarowga howlaha xil wareejinta.
Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awel watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa kasoo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyna noo soo duceysay. Waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Allah subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaati in aan idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey, 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda. Kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, hadday ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.